Maamulka gooni goosatada Cir hogaaminayo waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhaha isku xisbi baynu nahay, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaama meesha qabsadeen, waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore. Ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Musabixi iyo nimanka haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraama. Uu yahay inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay, oo ugu waaweyn yihiin saraakiishii waaweyneyd ee dadkan dhibta iyo dhibaatada u geysatay muddo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waad mahadsantahay Cabdiqani, adiga TV-ga Dhulmarba. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku odhi sheegay golaha baarlamaanku maanta shir buu leeyahay, shir ballaaran oo lagaga hadlayo qodobo waaweyn oo saameynaya masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad sheegtay, waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ba ogeysiinaynaa in qaraarka golaha baarlamaanku maanta u fadhiya ugu weyn uu yahay inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay, oo ugu waaweyn yihiin saraakiishii waaweyneyd ee dadkan dhibta iyo dhibaatada u geysatay. Muddo dheer bay xidhnaayeen. Waxaa la idhaahdo hadday xidhnaayeenna, wixii la filayay waxay ahayd in ummadani kala nabad gasho. Haddii nabad la waayo, waxaan kuuhi sheegay ay farafarayn iyo juqajuqayn iyo waxaa la idhaahdo wixii horeyba waxaan kuu sheegay dadkan ay nimankana lagu xidhay, kuwo horena loo laayay ay dhammaan waayeen. Waxaan u soo jeedin doonaa oo soo saari doonaa qaraar baarlamaaniya, la wadaagi doonaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaas baa saaka loo ballansanyay. Go'aankan waxaa dib loogu dhigayay mar hore ahayd nimankan. Marka la eego dunida iyo dalka meel kasta, wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay, haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga. Waxaa la eegayoo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan ku wax isbedela iyo wax siyaasad hore, bal qoladii hore aynu islaynay, waxaan kuusha maadaama qolo cusuba, waxaan kuusha qolada Gacan Libaaxay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaanu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore. Laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen, waddadii kuwii hore mareen unbay mareen. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankaana, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono. Nin walba wuxuu geystay cid dulmiyaysaa ma jirto. Ha dulmi loo geysan maayo. Nin walba wuxuu farihiisa ku sawirtay ee uu ridayey ee lagu abaalmarinaya, aad arkaysa Burco iyadoo shirarka lagu qabanayo, ragga qayb ka mid ah iyadoo lagu ammaanayo unbaa lagu maxkamadayana. Maantana taasaa la keenayaa. Qaraarkana waa qaraar baarlamaaniya, waa mid ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabeen, laakiin political iyo siyaasad ahaan waxaa la islaa meesha isbeddel baa ka dhacay. Waxaa la eeg wixii dhashay wuxuu noqday, waxaan kuu sheegay waxaan Facebook iyo carruura ka dhammaanayn, waxaysan muhiim u ahayn dadkani in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la mooday, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn oo aan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga, insha Allahu tacala. Taasaanuna ka shaqeynaa saaka. Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysata, waxaan ku maamulka gooni goosatada Cir hogaaminayo waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhaha isku xisbi baynu nahay, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinaynay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaama meesha qabsadeen, waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore. Ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Musabixi iyo nimanka haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraama, iyagna aynu ixtiraamno. Laakiin waxaad moodaa waddadii Musabixi aynu inaga iyagiiba ku jebinay, nimankii halkaa joogay aynu ku wada jebinay, inay iyaguna mid leeg soo qaadeen. Mar haddaan qorshihii qorshe ka duwan lahaynin.